Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga, meel kastaa joogtiin, kusoo dhawaada channelkeeni Xarunta Cuntada Caafimaadka. Walaashin Shukri Aadan Bule. Koley muuqaal ahaan miyay arkaysiin. Maanta waxaan rabaa fruitskan aadka u caafimaadka badan inaan halkan kusoo daayo oo dad badan ay la soconin. Actually, kaaroodka halkaas yaala, kan greenka inta yaalana waxaa waaye kiwiga, ka guduudka waxaa waaye sa wada kasiin, waxaa la dhahaa kan guduudka markaas aan wada kasina beetroot waaye. Saddexdaas hanoo ahaato. Waxaan sameynayaa saddexdaas, kaaroodka, kiwiga iyo beetrootkaas waan qasayaa, waan shiidayaa, xabad sokor kuma daraayo. Maxay u fiican yihiin? Haddaa heli kartid sanjibiisha qosiyana wax yara ku darsan kartaa, hadda sanjibiil ma hayo. So waxay u tahay nadiif jirka bini-aadanka, waxa wasaq toxic ku jirto dhan ay kaa bixinaysaa. Haddaa maalin kasta cabtid, subaxdii iyo habeenkii, wejigaaga wuxuu noqonayaa clean, wasaqdii qashinkii o dhan kasoo baxayo. Kaaroodka wuxuu u fiican yahay vitamin A waaye, indhahu u fiican yahay. Kiwi vitamin A indhahu u fiican yahay. Beetrootkana dhiigu soo celiya, jirkana wuu dhaqaa. Saddexdaas kusoo shiida, waa arki doontiin. Halkaas kale waxaa nagu jiro mooska iyo maxaa la dhahaa iyo avocado. Mooska iyo avocadada hanoo dambeyso, iyadana waan ka hadli doonaa waxay jirka ku leeyihiin iyo caafimaadka. Waxaa ogay marka cuntada badan aan ka hadlayo, dadka badanaa dhibeeba ku noqotayba. So marka waxaan dhahay waxaan soo daynayaa isoo fruitska ah. So markaas fruitka waa easy, intaas isku daraysiin ayna tusayaa, then hadhowna waa shiidanay, waa cabaysaa. Waxaa kasta nafaqada jirka ka helaysidna waan ka hadlaynaa insha Allah. Waan shiidayaa, markaan shiidno waan isla arkaynaa soo hadhow yaala insha Allah. So si fiican u shiidayaa because kaarooda ku jira waa adag yahay, so si fiican ha noqdo. So wax sokor leh ma ku darin, la soco asxaabta. Sokorta waa necab aniga, so sokor ma fiicna ay kugu darsa jirkaagana ma laha. Juice-kii waa kan. Haddaa rabtid malab waa ku darsan kartaa, haddaa rabtid marka ugu horeysa ama sabiiba ku shiidan kartaa ama ma timira ku shiidan kartaa. So aniga waxaas dhan marka helo, so waa kaas, saasuu noqday. Okay, isagoo sidiisa ah haddaa rabtid xasaaranaysaa, haddii kalena waa si toosa u cabaysaa. So ila dhadhamiya. Actually, cuntooyinka caafimaadka ma macaani, runta haddaan idin sheego, laakiin wax kasta oo caafimaad leh oo jirkaaga safeynaya ama wax kugu soo daraayo, waxaa inii sheegayaa wax macaan ama wax oo aa ka helaysid maha, laakiin time waa la qabsan doontaa, waana ku farxi doontaa. Skinkaaga, haragaaga waxyaalo badan ayaa isbedelayo, waana ka heli doontiin. So caafimaadkan la tacaala, sokorta ka carara, sida exercise sameeya, sa isku yaran laheedeen, because even jirkan Ilaahay subxaana watacaala wuu ku weydiin doonaa, because qofka muslimka xitaa waxaa la rabaa qof inuu ahaado oo fit ah oo xoog leh, maaha inuu qofka iska daciif noqdo, ma fiicna. So halkaas ayaan kusii gudabaxaya inagoo mahadsan. Sheekareeya, waa juicekeeni oo caafimaadka ahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meeshaa nagala socotiin waa Xarunta Cuntada Caafimaadka.